Caqliga saliimkaana uu inoo sheegayaa qof walaalkaaya oo kula dhashay wuxuu ku farxayo farxad u ah, haddaysan ahayn wax Ilaahay gooni oo dembiga ku saabsan oo Ilaahay xaqiisa ku saabsan, haddaysan ahayn oo farxad isaga arrintiisa ku tacalluqa, waa lala farxaa. Wixii siyaasada iyo wixii arrimo kale ah, dadkeeda iyo golayaasheeda iyo buugaagteeda iska leh. 36 sano ayay u dabaaldegayaan. Ilaah baan kugu dhaarshay, cimriga intaa leeg bal u fiirso, 36 sano. 36daas sano anigoo walaalkooda reer koonfur ah waa iscayrsanayaa. Maalinba waxaan leeyahay sumad gooniya, maalinba waxaan wataa ajando gooniya, maalinba waxaa dhexdayda laga fulinayaa afkaar gooniya. Horaan waxaan u idhi reer Somaliland wax badan haddii looga dayan lahaa, waxyaalaha waa go-ayaan iyo ma go-ayan ta xagga laska dhigo, looga dayan lahaa waaba la fiicnaan lahaaba. Waxaa ka mid a isku tiirsanaanta, waxaa ka mid a qof walba inuusan wuxuu raba ka dhex sheegin karin. Waa la xabisaa hebel, waa la xabisaa, dad baa la yaaban. Anigu hore waa la yaabi jiray, laakiin dib waxaan ka ogaaday dadka maslaxadooda inay fiirsanayaan. Sidaa darteed baa qof ayaga yacni ka soo horjeeda si guud maqsuudkooda iyo ajendahooda uusan si babliga ugu dhex hoos dhex noolaan karin. Way tufaysaaba oo cararaya. Annagu xagga noogu imaanayaa, wadaniyad buu noo jilayaa, dhowr beri baan soo dhaweynaynaa, wuu naga daadsanaa, meelo kale uu sii gudbaya oo looga yeeranaya ama qurbo ku aadaya. Marka iskaashiga iyo sidaa in la noqdo, sida xadiisku tilmaamay muuminiinta markuu ka warramayay, yashuddu bacduhu bacdan kal bunyaan baa nebigu ku tilmaamay, dhisme isxajinaya. Saasoo kale haddii ayagu ay yihiin, annagu aan ahaan lahayna sida ay yihiin, afkaar tiro badan iyo halkii qofoo 10 afkaar xambaarsan lama arki lahayn. Ilaah baan ku dhaarta. Marka hambaliya farxaddiina kama xune, kama xumi farxaddiina. Farxaddiinuna waxay ku aadi doontaa meesha Ilaahay xukumay, meesha Alla xukumo oo Ilaahay qalinka ku duugo oo Alla qadarkiisii xukunkiisa wax ka sarreeya ka xoog badan ma jire bay mari. Haddaan ogolahay iyo haddaan diidanahay ba aniga Ilaahay waxba igama weydiinayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaa idin leeyahay, reer Somaliland waa la aqoonsan doonaa sida lagu aqoonsadaba. Caadifada hadalkaa uma dhihin, laakiin waaqaca soo socdaan odorosiyaa ii muuqda, waxbaan isku geegeeyey. Haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahayba waa la aqoonsan si lagu aqoonsadaba, haddii aysan arrin kale meel ka imaan oo wax kale soo bixin, wax kaloo aan na filayn oo qeybka ku qarsoon haddaysan soo bixin, waa la aqoonsan si lagu aqoonsadaba. Xitaa reer koonfurka ama Soomaaliyade ama Soomaalidii kale aqoonsan doonta hadduusan imaan wax qeybka ku qarsoon. Allahuma kfinaa shara maa fil qeyb baan leenahay. Qeybka aan ogeyn ee qarsoon shartiisa, waxa halkaa ku qarsoon, Ilaahu adagaan kaa magan galnay oo naga kaafi. Ilaahu naga kaafi, Ilaahayow naga kaafi subxaanahu wa tacaala. Allahuma kfinaa shara maa fi lghayb. 40 sano meeqaa uga dhiman reer Somaliland? 4 sana uga dhiman. 40 sano markay gaaraan waa la aqoonsanaa. Hadday sii badato 44 sano, adig 8 sano gudahooda ay soo socota. Caawa gabadha ama wiilka dhalan doona wuxuu xaddu tamiis gaari doonaa oo caqliyeysan doonaa iyadoo dal dalalka ka mid ah ay tahay, haddaysan wax kaloo aanaan ogeyn hadda aysan soo bixin Ilaahay qadartiisa. Maxaan ku yidhi? Waa sababaynayaa, jeclow ama ha jeclaan, waa sababaynayaa. Markaan fiiriyey nebiyaasha ama rususha Ilaahay soo diro, rususha Alla soo diro, markuu Ilaahay soo dirayo oo uu saarayo, uu siinayo darajadaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh wuxuu siiyaa markay 40 sano buuxsadaan. 99% rususha Alla soo diray, in yar mooyaane, sida Yaxye iyo Ciise iyo mooyaane, in yar mooyaane, dhammaantood 40 sano. Kuwaana duruuf gaaraa jirtay oo markaa loo siiyey, loogu soo hormariyey. 40 sano markay gaaraan, Nabiyullaahi Maxamed baa u dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. 40-ku qofku markuu gaaro waa markuu xoogaystay, bislaaday, caqligiisu kaamil yahay, dhammaystiran yahay bini aadamku. Reer Somaliland marka 4 sano ayda hartay dulqaata, haddii kalena 44 adigu xataa gaarsiiy 40 sano. Ilaahay wuxuu yidhi: walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilmaa. Muusuu Ilaahay ka warramaya, walamaa balaga ashuddahu, xoogaysigiisa markuu gaaray, wastawaa, uu macnaha awood fiican marayo, aataynaahu xukman wa cilmaa. Aayadkan Ilahay wuxuu ku leeyahay fi suurati Alxaqaaf: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana xamalathu ummuhu kurhan wawadacathu kurhan. Insaanka biniaadanka waalidkiisa loo dardaarmo, hooyadiis dhib bay ku dhasho ku qaaday buu Ilaahay leeyahay. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran xataa idaa balaga ashuddahu. Ujeedkayga waa halkan, markuu gaaro xooggiisa meeshuu ugu dambeeye uu gaaro, wa balaga 40 sana, uu gaaro 40 sano markuu gaaro.
Ashuddu la sheegaya waa maxay? Wa balaga 40 sana. Qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Meeshaasay anigu aaminsanahay oo aan leeyahay maantay ayay reer Somaliland marayaan. Markuu 40 gaaro qofku waa nastay, alxamdulilah. Walidaalika la yidhaha ducadaas markuu qof 40 sano gaaro ha ku ducaysto, carabkiisa ha ku badiyo: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay. Marka maalin baad ka mahad celin doontaan ujeedada aad raadinaysaan markaad heshaan. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan nimcada aad shacabka siisay, wacalaa waalidaya waan acmala saalixan. Hadda nimca dee in Ilaahay looga mahad celiyo, wanaag la sameeyay mudan tahay. Waan acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii, taranka dambena Allow inoo hagaaji waay, jiilka dambe. Wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. 40 sano nolosha xagga yaraantana waa kasoo weynaad, waa kasoo tagtay. Tii waxaa kuu bilaabmaysa marka bisaylka ee dambe. Marka xilli aad nimcadiina cuntaan, Ilaahayna uga mahad celisaan, wanaagna sii samaysaan baa soo dhow. 36 sano bay u adkaysteen, 6 sano, 36 sano. Anna waa adkaysanaya, laakiin adkaysigaa laba kala ah, xaaladaha loo kala adkaysanaya laba ah. 40kii sano marka maxaa uga dhiman? 4 sano. Waa imaanaysaa marka si ay ku timaadaba. Siyaabaha maantay laga hadlayo oo dad lagu siiyo, horta bini aadan ahaan marka aniga shucuur ahaantaada dareentid, markaad maamul goboleed Soomaaliya joogaad tidhaahda kan ama go'itaan ma u qalmaa, shucuurtaada waxay ku dareemaysaa inuusan go'itaanba asaga xataa anfacayn. Laakiin marka Somaliland iyo howlaheeda laga hadlo, waxaad dareemaysaa dal maskaxiyan ba, haybad ahaanba dal maarmi kara, dal caadiya dalalka ka mid a inuu noqon karaa dareemaysa. Waa shucuur ahaanta markaa fikirto, waa dhinacyada firfiriso, dareema ahaan baad u dareemaysa. Ka warram dadka marka lama qasbi karo, lamana jujuubi karo, cidna awood looma sheegan karo. Maxay ku dambayn aakhirka? Maxay ku dambayn in la yidhahdo afti baa laga qaadaya, khabiir hebel, khabiir hebel, mid gaala, mid muslim isku keena, Qaramada Madooba, Jaamacadda Carabta, IGAD baa lagu leeyahay, dalool hebel, kuwa Islaamka baa imaanaya. Afti, shacabkan meesha ku nool maxay rabaan? Marka waxay rabaan majority-ga lagu xukumayaa baa la dhihi doonaa, sida meelo badanba ka dhacday. Ilaa masiirka shacabkaas asagaa la weydiinaya, xataa siyaasi hor jooga la weydiin mayo ama mid kale meel jooga. Shacabkan maxay rabaan baa la leeyahay, maxay u codayn doonaan? Adaan ku weydiiya, reer Somaliland ma weydiinaya, dad kalaan weydiinaya, maxay u codayn doonaan? Waa go'aynaa, mana ku noqonayna halkaas. Intaan ku noqon lahayn inaanan la aqoonsano, sidayna u taagnaanaa naloo qaataa noo dhaanta bay dhahayaan. Aakhirna halkaasaa lagu duugi doonaa qalinka, wixii lagu heshiiyo ayaana shaqaynaya. Nabigana waxaa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu shuruudooda qof isla galeen iyo heshiisyada isla galeen waa inay qof walba laazima oo joog oo ilaaliya. Marka 40kii sanaa idiin soo dhow, markii aad si fiican u istaagi lahayn u istaagi lahaydeen baa halkaa ka muuqata. Ilaahay u mahad celiya, intaad haysataanna ilaalsada, waadna dhaantaan, waana dhaantaan. Annaga timaheenna hal meel uma xeermayaan maanta. Allow meel noo u xeerantaa baan taaganna, adinka hal timiinu hal meel bay maanta u xeermayaan. Marka Ilaahayga nimcadaas idin siiyey uga mahad celiya, khaasatan adinkuna inaad dhulkiina dhisataan oo sii horumartaan ka shaqeeya bas. Taasaa caalamku xukumaya, taasaa anagu xukumayna, taasaa caaqilku fiirinaya, taas ayaana shaqaynaysa. Marka waxaan idin leeyahay hambalyaa idin leeyahay, farxaddiinu waa inoo farxadeenna dhammaanteen, xataa kuwa go'itaanka ogol iyo kuwaan ogolaynba waa inoo farxad. Wada waxay caqligan ka hadlayna, waxay caqligan wixii dee dhul Soomaaliyeed oo nabadoo wax ay nabadoodii ku aasaasteen. Farxaddu keliya ma ahan inay goonisto keliya u dabaaldegayaan, ma ahan inay intaasoo sano nabadda haysteen oo doorashooyinka saa u qabsanayaan, dowladnimadii ay ka muuqato maanta se doorasho u qabsanaya ay tahay sida Maraykan u qabsaday iyo dowladaha kale ay u eg tahay bay u dabaaldegayaan. Waxay u dabaaldegayaan inuusan dagaal eheliya sida koonfurta ka dhacday uusan ka dhicin bay u dabaaldegayaan. 18-ka May oo keliyana ma ahee, waa maalin walba, maalin walba u dabaaldegayaan. Markuu midnimadooda ilaalsadaan oo nabadooda ilaalsadaan oo wanaagooda is ilaalsadaan oo iskaashadaan oo gacmaha isqabsadaan, maxay ka dhigan tahay? Qofkii inuu dabaaldegayo noloshiisa uu ilaalsanayo. Marka noloshiina Allah idiin qurxiyo, intaa in kasii weyn Allah idiin siyaadiyo, annagana Allahana ururiyo. Intii hartay ee dhinacii kale aad waagaa la madowdeen inteedii badnayd baa maanta is ogolayn oo Allow isku soo ururi aan taaganayo, isa kala cararinay, kala cararinay, war basalshi sida basasoo kale ee kala dirdiirmaysay isa noqonay baan leenahay. Ilaah noo gargaaro, adinkana Allah idiin gargaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago, waa bishaaro iyo farxad. Farxaddiina iyo bishaaradiinuna waa inoo farxad iyo bishaaro. Horeyna u socda, meeshaad joogtaan baa Allah.